Wejiga gaduuta, qorax qabowga. Labadaas hadaa tahay, labadaba maxay tahay ma yeelanaysid, ma fahanti? Kareenkan dhakhtar ii soo qoray. Sababta laigu soo qoraa marka idin sheegaa, ani xasaasiyan qabaa, cuntaa laiga mamnuucaa cunay, ukuntaa laiga mamnuucay, chickenkaa laiga mamnuucay, korka dhanaa marka iga halaabay. Kadibna dhakhtarkeyga intaanan aadin kahor, waa mashquulsanaa, intaan dhakhtarkeyga aadin kahor ayaa waxaa aaday farmashiga qeybta oo kareemaadka aan is tagay. Naag joogtaan tusay wejigeyga, waxaa ku dhahay wejiga saano iga noqday, maxaa iga caawi karo, ma fahate? Kadib waxay tiri, waxaan ku siinaa kareen fiican oo yacni weligaana ku anfici doono. Walaahi saas igu tiri, weligaana ku anfici doono oo caadi inaa u isticmaashid, yacni aa ka heli doontid. Waxay tiri kareenkaas shan shay uu daawo u yahay, shantaas shay inta asaga isticmaalaysid wejigaaga ma ku imaan doonaan xataa mustaqbalka, igu dhahda, ma fahanti? Shanta shayna waxaa waaya shanta shay hadda idiin soo sheegaa waaye, sida gadgaduudka, finanka, haaraha, qoraxda.